Wariyaashii lagu xidhay shalay tolan rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahayd lagu guulaystay in xabsiga laga sii daayo ayaa waxay ka hadleen xadhigooda, iyagoona u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
Wariyayaashii ka howlgelayay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ee maalintii shalay ay ciidamada booliska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen ayaa habeenkii xalay ahaa loo soo celiyey xorriyadoodii. Wariyayaashan ayaa ka kala tirsanaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Somaliland Space Channel, Royal TV iyo weliba shabakadda Hadhwanaag. Waxa ay sheegeen islamarkaana waxa ay aada u soo dhoweeyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntooda, waxaana wariyayaasha hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Runtii aad baan uga faraxsanahay in muddo 9 saacadood ka bacdi xorriyaddeedina loo soo celiyey, annagoo lix suxufi ahayn oo saaka anagoo shaqa maalmeedkay ku guda jirnaa ciidamada ammaanku ayna soo qabteen. Runtii dee jeelka wax fara badan baan kusoo aragnay, laakiin waxaan halkan maanta aan ka sheegi karna ma aha. Waa wax dee aad dalka iyo dee dowladda iyo dadka waynu wada leenahay, marka taas kolley saa ugu dheeraan mayno. Ciidamadii kolley halkaasi saldhiga joogay runtii si wacanna way noola dhaqmeen, si xunna way noola dhaqmeen. Mid kasta waynu uga mahad celinaa say noola dhaqmeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo runtii aada uga qayb qaatay, iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan iyo taliyaha ciidanka biliiska oo runtii saddexaas waa si weyn iskaga kaashaday sidaan dib xorriyadeeda ugu soo celin nalagu soo celin lahaa.
Ciidamada booliska ayaa saaka naga qabtay goob uu ka socday dibadbax salmiya oo ay mas-uuliyiin xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani dhigayeen. Ciidamada boolisku waxay nagu xidheen saldhigga dhexe ee Hargeysa. Si fiican bay koley noola dhaqmeen ciidamada boolisku. Iminkana soo dayntayada waxaa ka qayb qaatay oo qeyb lixaad le ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaxiid, oon aad ugu mahad celinayno. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar labaad xorriyadda iyada helo. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa warbaahinta ka howlgashay intii aanu xidhnayn iyo guud ahaanba saxaafadda. Tiraba oo markii lixaada la xidho aniga waxaa igaga darnayd maanta, waa igaga naxdin badnayd markii laygu xidhay jeel ay leedahay Puntland, laakiin dareen ahaan waan faraxsanaa maanta mar haddii laygu xidhay dalkayga.